Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta, asxaabtaan jeclahay ee janalkeena waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaal adiga haddana daawanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad daawatid, fadlan janalka subscribe noo saar, gambaleelkan kusii dhuftay insha Allah, si mar walba wax cusub aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Aad iyo aad aa umahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, sidaad mawduuca kusoo aragteenbo, dhibaatada ka dhacday dhulkeenii Soomaaliya, khaasatan magaalada Beledweyne, ee musiibada rabaaniga ah ee dadkaas walaalaheena ah ku habsatay, oo ah wallaahi wax maaragta aada iyo aada looga murugoodo, qalbiguna uu ka oynayo. Laakiinse dee waxaawaye wax walba waa qadaa iyo qadar Ilaahay ku imaadeen. Marka annaga waxaa nooga aadan waxay tahay inaan ma aragtaa insha Allah aan u duceyno walaalaheen. Wixii maaragtaa markaaseetii Ilaahay waxsiiyeyne, waxaa wanaagsan inay maaragtaa sadaqada waa meesha maaragtaa la dhihi karo sadaqadu meelaha ay ku baxday, maaragtaa fadliga dheeraadka ay ku leedahay ay kamid tahay. Maxaa yeelay sadaqadu marka aad siisid qof maaragtaa aan sadaqo u baahnayn, ama mararka qaar waxaa dhacda soo maahan, tusaaloo kaleentood markii maaragtaa ama dadka qaar sida ay sameeyaan oo dadka maaragtaa qof markuu dhinto kaleentood inta alabari wax la sameeyo, inta badan waxaa la sameeya somaan dadka maaragta dhardharagsan inta loo waco intiiba sameyso, inkastoo diiniyan aysan la dhaho ma banaano, haddana inta sameysa waxay sameeyaan soomaha intee u wacaan dadka maaragtaa dee aadka u dhardharagsan baa wax la siiyaa oo lasoo dhaweeyaa. Dadka kalena maaragtaa oo adinka arkay dadka masaakiinta ah banaanadaas iyo maaragta meelahaas guriga hortiisa iyo meelahaas wax lagu siiyaa. Marka iyadoo dadkaaseti maaragta dhardharagsane dee maasha Allah maaragta wax haysto aysan u baahneyn, haddana maadaama qof ay u jeedaan dadkaneti wax sadaqeysanaya, dadka qofkaas dhintay maaragta sadaqadaas ha gaarto ay dabcan u wadaan si iyagu soomahan waxay xoolaha iyo wax intay alabariga u sameeyaan maaragta dadka cunada u siinayaan. Marka waxayna siiyeen sadaqadii dad aan maaragta mansabkeeda aan ahayn, maadaama ayaga sadaqa ay ula jeedaan. Marka saasoo kaleentood waxaa la dhihi karaa somahan dadka sadaqada ayagu kuma haboono. Laakiin hadda dadkaniti aadka u dhibaateysan ee magaalada Beledweyne maaragta musiibada rabaaniga ay ku dhacday, qofkii Ilaahay wax u dhiibay hadduu wax ku sadaqeysto insha Allah biidnillaahi albaari, sadaqadaasi waxaan rajeynaynaa inay noqon doonto sadaqo maaragta ee meeshii Ilaahay ugu talagalay ku baxday. Intii aan waxaysaninna dee walaalkaa ducada aad u duceysidba, ducaduba laftirkeeda waa awood iyo daaqo. Marka maxay haytoole ducada xataa haddaan u duceyno, waa khaasatan xiliyada baryada la aqbalo, xiliyada salaadaha kadib, xiliyada maaragta inta Ilaahay sulansiiy salaatuleyl cid usoo kacdo kaleentood, mar allaaliya marka ama tasbiix sameysid ama qur-aan akhrisidoo kaleentood waa la baryaa xiliyadaasoo kale. Xataa micnihii maadaama aad marka adiga acmaal saalixa sameysidba Ilaahay waa baryi kartaa. Marka samada furantoo kaleentood oo raxmadda Rabbi ay da-eyso kaleentood, mararkaasoo kaleentood maaragtay culummadu sheegaan in baryadu ama la aqbalo aadaanka iyo aqaamada dhexdeedoo kale way badan tahay. Xiliyada maaragta awqaada la sheegay in baryadu maaragta ay maqbuul tahay, xiliyadaasoo kale aan walaalaheen maaragta si kal iyo laab ah aan ugu duceyno, aan maaragta Ilaah inuu masiibadaas ka dulqaado. Wallaahi bilaa qalbigaad ka oynaysaa markaa aragtid ilmo yaryar ee waxaan ku leeyahay guri dhakadiis saaran ee halkaa biyaha looga ilaalinayo, intaasna ay usii dheertahay weli xataa ayagoo maaragta xataa aan dhar qabin, naf hala badbaadiyo leh maaragta xataa dhaxanta iyo qabowgii iyo ilaa meesha hadday mar biyo imaadeen waan garan karnaa, waxaa waay dhaxamo iyo qabow iyo amuuran oo iska imaanayaan, cudurro, waxyaabo fara badan. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynaa, Ilaahay asaa awood leh, anagu waxba ma awoodna, bani aadan baan nahay, awoodeenu waa iska yar tahay. Ilaahay awoodiisa meel walba kala gaartay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay walaalaheen dhibaatada ka dulqaado, in Ilaahay intii musiibada ku dhacdan insha Allah biidni illaahi albaari in Ilaahay musiibadoodaas ma aragtaa kuwo ma aragtaa ajir ka helay inuu Ilaahay uga dhiga. Maxaa yeelay qofka insaanka ah markii ama khaasatan muslimka ee markay dhibaato ku dhacdo, sidana la faray ma aragtaa ee dhibaatadaaseti wuu ka ajar xisaabsadaa soo maahan. Marka Ilahay waxaan uga rajeynanaa inta ku dhimatana in Ilaah u naxariisto, intii maaragtaa ee dhibaatadu ku dhacday oo weli dhibaatadu ay hayso ama dhaawacyo ah ama maaragta wax kale ahna Ilaahay inuu u booga dhayo. Intii maaragtaa insha Allah biidnillahi albaari laga dhintayna Ilaah waxaan uga rajeynaa ayaguna inay maaragta Ilaah qalbiyadooda u qaboojiyo, Ilaah inuu samir waasica siiyo insha Allah, inuu Ilaahayna maaragta ajirka iyo akoonka aakhiro ugu daro musiibadaas ku dhacday insha Allah maaragta.
Inuu ajir Ilahay intuu ka siiya akoonka aakhiro ugu daro Ilaahay, taasaan uga rajeynayna walaalaheen, waan u duceynayna insha Allah. Idinkana walaalayaal, intii hadda i daawanaysay, intii kilibkayga uu gaari doono daawanaysana, waxaan Ilaahay maaragtaa idinkiis idinka codsanaya waxay tahay inaa walaalaheen u duceysaan mar walba, inaa walaalaheen ducada ka ilaawin, u duceeya. Walaalaheen waa dhiban yihiin. Hadda adiga maanta dhib ku haysanin kama dhigna inuusan maaragtaa aadan dhibka dareemi karin. Waa dareemi kartaa, maxaa yeele Nabiga sal Alla alay Wasalam dhahay dadka muslimiinta ee maaragta waa sidii hal jir oo kaleento. Saala ajligeed, maadaama hal jir nahay, saasaa la rabaa inaa qofka walaalkaa ugu damqatid, waxa aa u awoodidna u tartid, haddii ahaan leed xag maal. Haddii aadan maal awoodinna, waa inaa maaragtaa walaalaha aada u duceysaa oo ducada iyo baryada maaragta aada aada ugu badisaa insha Allah. Waa u duceyneynaa, Ilaahayna uga rajeynaa inuu ducadeena u aqbalo. Waxaa dhici karta amaba dhacdaba in dad badan oo maaragta mustajaaba dacwa inay nagu jiraan aa dhici karta oo baryadooda Ilaahay aqbalo. Marka walaalayaal, walaalaheen aan u duceynay insha Allah. Ilaahay murugada iyo dhibaatada haka dulqaado, Ilaahayna maaragta insha Allah bedel kheyr qaba ha siiyo. Ilaa idinkiis waa rajeynaa walaalayaal. Arrintan baraarujinayga ahayd fideogeygan insha Allah inaa walaalahan u ducey doontaan idinka rajeyna marka aragtaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada fideogeygan daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.